Warqad ka soo baxday xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa wax ka bedel lagu sameeyey shuruudaha musharaxiinta jagooyinka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo la filayo in dhowaan lagu doorto shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo 4ta bisha 10aad ka dhici doona magaalada Hargeysa. Warqadda ka soo baxday xisbiga oo uu ku saxeexnaa Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, ayaa u dhignayd sidan: Xisbiga Kulmiye markuu dib u eegis ku sameeyey shuruudaha musharaxiinta jagooyinka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, markuu qiimeyn ku sameeyey jawaabaha iyo dareennada ka soo baxaya xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo qodob ka mid ah shuruudaha musharaxiinta, kaas oo ah qodobka sheegaya muddada xubintu xisbiga ka mid ahayd. Haddaba waxaa qodobkaa sheegayay in xubintu ay xisbiga ka mid ahayd muddo 10 sannadood ah lagu bedelay in xubintu ay xisbiga ka mid ahayd 5tii sannadood ee ugu dambeeyey. Qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, iyadoona loolan adag la filayo inuu ku dhex maro musharaxiinta u sharaxan jagooyinka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo shacabka Somaliland ay si weyn diiradda ugu hayaan, islamarkaana ay uga dhur sugayaan natiijada ka soo baxi doonta. Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.